Dakhliga dalka uu 2 sano ka hor ahaa, maxay ahayd, 200 iyo dhowr iyo 20 milyan, maantana uu yahay 357, oo la micno ah in 56% 2 sano gudahooda uu kordhay. Madasha toddobaad Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee aan uga hadlaynay siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo sanadkan ahaa sidee karaanka dowladda loo xoojin karaa si ay ayaduna usii xoojiso horumarka dhaqaalaha iyo awoodsiinta bulshada. Runtii waxaan u malaynayaa in doodo badan la isdhaafsaday, wax badan la isdhegaystay. Toddobadii panel ee halkan oo ay runtii kasoo qayb galeen dad bulshada kaalin muhiima kaga jira dhanka cilmiga, dhanka khibradda, cilmiga iyo da-da isla socdo dadka qaarkood. Runtii aad baan wax badan idinka faa'iidnay, bulshada Soomaaliyeedna wax badan bay idinka faa'iideen. Runtii dowlad shaqadeeda waa waxay muhiim u tahay, maxay ahayd, shacabka oo dhan iyo qof walba oo waddan ku nool iyo sharafta waddanka. Laakiin dowladaha ugu horumarsan adduunka waxaa ka mid ah waana ugu awoodda badan dalka Maraykanka. Milton Friedman, idinkoo dhan aad taqaanaan oo dhaqaaliyahan weyn ahaa, wuxuu yidhi haddii dowladda federaalka ah, uu dalkiisu ka hadlayaa, dowladda federaalka haddii loo dhiibo saxaraha weyn, 5 sano gudahooda caraa la weynaya. Yani saxaraha cara laga weynaya haddii dowladda loo dhiibo, macnaheedu waxa waaye dowladda howl ma qaban karto. Waxaan laga hadlayaa dalkii ugu awoodda badnaa adduunka. Marka annaga, maxay ahayd, inta howlihii aan soo bandhignay inta la dhegeysto, annagana, maxay ahayd, aan u wacnay qof walba aan ku tuhmaynay inuu, maxay, ra'yi hayo, cilmi hayo, khibrad hayo, ayadoo aan loo kala saarin yaa mucaarad ah, yaa muxaafid ah, yaa ra'yigiisa waxaad keenteen uu waafaqsan yahay iyo yaa kasoo horjeedo, annagoo aan u qiimeyn aan u qiimeynay ummaddan iyo bulshadan Soomaaliyeed yaa micno ugu fadhiyo wax idin siyaadin kara. Runtii waa filaynay in nala dhaliilo, waan filaynay in, maxay ahayd, la dhaliilo dowladda guud ahaan, waa filaynay in weliba dhaliil keliya ma ahane, waan filaynay in dhaliil wax ku ool ah oo, maxay ahayd, wax badan noo kordhin karta naloo sheego. Waadna noo sheegteen, waadna ku mahadsantihiin. Bishii hore bilowgeeda waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee China aaday. Annagoo, maxay ahayd, markuu shirka noo dhammaaday, waxaan safaaraddii iyo wafdigii dadka soo dhaweynaya protocolka Soomaalideenna iyo dadkii kale oo Chinese-kii ahaa ayaa waxayna geeyeen meel mall ah. Meeshaas mallka nala geeyey, qofkii raba waxbuu ka iibsanaya. Dowladaha Africa oo dhan qaar baa sibaa la isku raacinaya. Meeshii markaan tagnay, aniga weligay China ma aadin, markaas ay ugu horreysay, hal eray oo Chinese ana ma aqaanin marka laga reebo midkaan soo bartay. Meeshii markaan galnay, qolo walba waxaa la weydiinaya dukaamada markay galaan, "Halkee ka timaadeen? Yaa tihiin?" Markaasaa waxaan dhahnay Soomaaliyaan nahay. Qaarkood kaloo Afrikaana way nala socdeen, magacooda way sheegeen. Annaga marka waxayna yidhaahdeen "Haidao, haidao." Markaan soo baxan, marka wiilashii nala socday af Chinese yaqaana iyo gabdhihii way isla qosleen. Markaan soo baxnaa marka waxaan dhahnay, "Haidao maxaa laga wadaa?" Markaasay yidhaahdeen "Burcad badeeda laga wadaa." Marka waxaan ka fahmay sida erayada, maxay ahayd, qaarkood adduunkana looga yaqaana ay u fidaan. Keliya ma aha haydaaw iyo burcadbadeed, waa wax badan oo Soomaaliya laga sheego baa ah wax lasoo dhaafay ama wax aad u yar, laakiin bulshadan magaca qaldan ka gudbiya. Magacaas qaldan oo ay Soomaali, maxay ahayd, magacaas oo qaldan oo naga taga, maxay ahayd, qaarkiis waa riboodyo, qaarkiis waxaad arkaysaan ayagoo laleeyahay liiska hoosaad uga jirtaan, kan xaggaas uga jirtaan, kaas xaggaas baad uga jirtaan. Haddii si dhaba loo challenge gareeyo oo la weydiiyo runtii oo cilmi loola tago, qaarkood waa la bedelayaa. Hadda Soomaaliya hay-adaheenna karaankooda intuu Istaagay oo weynaaday oo ay xoogeysteen baa hadda annaga GDP numberska Soomaaliya hay-adda statistikada qarankaa samaysa, nalooma sameeyo. Wixii annaga nalaga qaaday baa loo geeya ayaga. Maxay ahayd, waxaad arkaysaan high frequency survey baa dhowr sano ka hor inta la sameeyey, waxaa la yidhi fakriga bulshada, fakriga, maxay ahayd, xaddiga fakriga ee Soomaaliya wuxuu gaarsiisan yahay 70%, 69%. Dhowr sano kadib hay-adda statistikada qaranka ee dowladda guud ahaan waxay sameeyeen household budget survey oo aan kaas kore ahayn oo qoysas badan gurigooda loogu tegey. Hadda waxaa la ogaaday xaddiga fakriga ee dalkeena inuu yahay 54%. Meeqaa u dhexaysa? Waxyaabo badan oo maxay ahayd oo dalkan ku saabsan oo laga sheego qaarkood keliya in wax laga saxay u baahan yihiin. Annaga marka haddaan nahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaan ka shaqeynaa annagoo isticmaalayna cilmi baaris, annagoo isticmaalayna cilmi ama annaga naga yimid ama adinka idinka yimid oo aan isku dardarnay inaan waddankan sharaftiisa iyo maqaamkiisa ku difaacno. Wax run ah, propaganda ma ah. Waxaas runta ahna annagay nagu jiraan oo aan sheegi karnaa. Marka haddii dunidoo dhan ayna leedahay, maxay ahayd, liiskaasaad halkaas uga jirtaan, annagana maalin walba aan arkayno in aan horumar gaarayno, dadka adduunkan ugu fiicannahay ma lihin, laakiin wax walba sidii shalay ma aha. Hadda haddii, maxay ahayd, dakhliga dalka uu 2 sano ka hor ahaa, maxay ahayd, 220 milyan, maantana uu yahay 357, oo la micno ah in 56% 2 sano gudahooda uu kordhay. Haddii GDP-ga uu dhowr sano, 2 sano ka hor ahaa 2.4, maantana uu yahay 4.2. Haddii aan arkayno, maxay ahayd, in horumar badan oo dhanka dhaqaalaha la sameyo, tusaale waxaa idinkugu filan cilmi baaristii uu sameynayey uu sameeyey aan ka sameynay East African Community oo Maxamed Cabdiraxmaan halkan ka jeediyey. Africa wadamada ku jira East Africa Community waxaa laga rabaa wax la yidhahdo shuruudo oo Maxamed halkan idinkugu soo bandhigay oo la yidhaahdo macro economic convergence criteria, oo ah wadamadaas oo dhan waxaa laga rabaa in ay ka soo baxaan cabirkaas. Cabiradaasa ka soo baxaan la leeyahay ma aha cabiro ay aad cabiro sahlan maaha, waa cabiro aad u adag in laga soo baxo. Waxaa ka mid ah sidaa uu Maxamed idin sheegay, kow, sicir bararkooda inuu 8% dhaafa maaha. Hadduu dhaafo waxaa lagu leeyahay annaga isku darajo ma nihin. Waxaa lagu leeyahay cajsiga ku jira miisaaniyaddaada 3% inuu ka bata ma aha marka loo fiiriyo wax soo saarka dalka oo GDP-ga ah. Maxay ahayd, deynta lagugu leeyahay 50% oo GDP-gaagu net present value lagu cabiray inuu ka badnaado ma aha. Hadda marka annaga halkee joognaa? Shuruudahaas aadka u adag oo aad maqlaysaan, waxaad halkaas ka arkaysaan sawirka fiican ee Soomaalida hagaagaysa. Inflationka oo la leeyahay sicir bararka 8 ma dhaafi karo, annaga waxaan maraynaa 5.3. Meeqaan ka hooseynaa? Dowlado badan oo ayaga ku jira annaga ka fiicanna. Waxaa arkaysaan in la yidhi cajziga miisaaniyaddiina 3% kama badan karo, oo macnaheedu wuxuu yahay dowladda waxa soo gala iyo waxay bixiso oo qarashaad ah, qarashaadkeeda kama badnaan karo maxay ahayd 3% GDP. Annaga keena waa meeqa sanadihii lasoo dhaaf? Yaa og? Cajsiga miisaaniyaddeena ku jira waa zero. Waxana soo galay, wax naga baxa, ama gargaar ha nagu soo galaan ama aan annaga dakhligeena ha ahaado, shuruudihii IMF bay ka mid ahayd in zero laga dhigo. Waana fadhiyaa wasiirkii hore ee maaliyadda halkaas. Waxaa kaaga muuqda sawir wanaagsan. Marka la leeyahay deymaha kama badan karaan 50%, annaga hadda deymaheenna mar bay 100% ahaayeen. 2018-kii waxay ahaayeen 64%. Saacaddan hadda la joogo waa 6% wax ka yar. 50-ka ay rabaan iyo meeshaan joogno halkay isku jiraan? Waa nambaro sax ah, propagandana ma aha, waxay, maxay ahayd, ay dowladda samaynaysana maaha. Waa nambaro sax ah oo horumar ah oo dhaqaalaheena dalkeena uu gaaray.
Annagoo dhanna laga rabo inaan ogaano. Laakiin haddii burcadbadeed oo dhowr sano jirtay oo xitaa wax maxay ahayd sanadihii lasoo dhaafay inaan wax badan laga arag oo adduunka noo yaqaano inaan nahay dukaan shiinaana laga soo yidhi inaan burcadbadeed naho, burcadbadeedaan nahay maan dhahaynaa? Annaga waa inaan is aragnaa inaan annagana aan maxay ahayd horumar samaynayno. Hadda reportyaan annaga samaynaa oo maxay ahayd oo dhaqaalaheena ka turjuma oo State of the Economy report inaan akhrisaan aan jeclaan lahaa oo aan soo kordhinay oo sanad walba aan soo saarno dhaqaalaheena siduu yahay, sanad walba aan ku cabirno. Laakiin kii aan samaynay mid la mida waxaa sameeya hay'adaha kale oo maxay ahayd annaga Soomaalida la shaqeeya. Reportyada ay soo saareen Financial Governance Committeegii ugu dambeeyey, fiiriya waxa ku qoran. Soo maxay ahayd waa professorka yaqaana oo la soo shaqeeyey intuu wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeenka ka ahaa. Meel i ammaan ay ka shaqaynaysa ma aha adigoon shaqaysan. Halkaas waxaa ku qoran horumarka ay dowladnimada Soomaaliya gaartay 10kii sano oo lasoo dhaafay. Sawir muuqda oo waxaa kuu baxaya waddankan inuu waddo wanaagsan ku socda ah. Meeshii ugu fiicneed ma joognaa? Waa maya. Laakiin waxaan u malaynayaa in aan gaari karno haddaan maxay ahayd aan sii hagaajino shaqadeenna. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd kusoo gebagabeeyo daraasadahan aan soo bandhignay oo ku saabsan qaybaha kala duwan, ama dowlad ha ahaato ama hay'adaha dhaqaalaha iyo sektarada dhaqaalaha ha ahaato ama sida karaanka bulshada kore loogu qaado ha ahaato, ay ka mid tahay labadii daraasadood oo mid Nimco soo jeedisay, midna aan weli la soo jeedin, oo ku saabsan awoodsiinta maxay ahayd haweenka. Runtii talooyinkooda iyo wixii ka soo baxay, wixii aan halkan ka maqalnay aan ku dari doonno intaba waxay noqon doonaan siyaasaad aan u jeedinayno madaxda qaranka oo ay maxay ahayd dhegaysan doonaan. Waxaana rajaynaynaa intooda ugu badan inay noqon doonaan wax fula. Talooyinkiinana waan qaadanaynaa dhammaan.